لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Abi Moxamed Cabdulghani bin Cabdulwaaxid Almaqdisi. Baabu dikri caqiba asalaa. Wuxuu baab yahay buu yiri dikriga salaada ciribteeda, marka salaada laga baxo dikriga ah. Marka intii aanan bilaabin casharkii hore, xadiidka aan wax yar uga laabanayaa, xadiidka 118. Xadiidka 118 weeyaan. Xadiidkaas Masiix min fitnati lmasiixi dajaal bifatxi daali weeye. Meeshaas waxaad moodaa nudqiga inuu bikasriha inuu ahaa, laakiin saxda waxaa weeye bifatxi daali weeye, masiixi dajaal, dajaal. Alxadiid الرابع والعشرون بعد المئة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, wuxuu yihi ana rafca sawti, codka kor loo qaado, bidikri, dikriga, xiina goortii yansarifu nnaasu, dadku ay ka soo gadoomaan, min almaktuubati, salaada waajibka, kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waqtigii nabiga ayuu ahaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa aclamu mid ku garta ida insarafuu, markay ka baxaan, bidaalika, arrinkaasaan ku gara jiray, idaa goortii samictu aan maqlo. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa: maa kunnaa, maynaan ahayn, nacrifu kuwa garta inqidaa'a salaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulka inay dhammaatay, ilaa bitakbiiri, takbiirta ma ahan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas, dikriga kor loo qaado codka waqtigii nabiga ayay ahayd, salaada markii laga baxo waajibka ah. Salaada waajibka waxaa ka dambeeya dikri baa ka dambeeya, tasbiix iyo takbiira ka dambeeya, soo maha? Marka waktigaas kor baa loo qaadi jira uu yidhi, laakiin sida caadiga oo asalka ah dikriga sidiisaba waa in hoos loo dhigo. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli wey, waa inaad hoos u dhigto. Laakiin tan waxaa weeye waa tacliim, marka dadka wax la barayo oo la rabo inay la qabsadaan ayaa kor loo qaadi jiray wey. Waana dee dikriga mashruuca ah oo maaragtay salaadda markii laga baxo adkaarta la qaado weeyaan. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma ana rafca sawti, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas ama Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey ana rafca sawti, codka kor loo qaado, bidikri, dikriga, xiina goortii yansarifu nnaasu, dadku ay ka soo gadoomaan, min almaktuubati, salaada waajibkaa, kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, sabankii nabiga ayuu ahaa, salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa aclamo mid ku garta ida insarafuu, markay kasoo gadoomaan, bidalika, arrinkaasaan ku garan jiray, idaa goortii samictu aan maqlo buuri. Wa fii lafdina wuxuu ahaa: maa kunaa, ma aanan ahayn, nacrifu kuwa garta inqidaa'a salaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, salaadii rasuulka inay go'day ama salaada rasuulka inay dhammaatay, ilaa bitakbiiri, takbiirtaas maahan markaan maqlo. Alxadiidu alkhamis walcishruuna bacda almia can Waraad mawla Almugiirata ibnu Shucbata. Waxaa laga wariyey Waraad ninka la yidhaah ee uu mawlihiisa ahaa ama welihiisa cidqiga ou lahaa Mugiira ibnu Shucba. Qaala wuxuu yidhi: amla waxaa ii yeeriyey calaya aniga Almugiirata ibnu Shucba ii yeeriyey fii kitaabin, kitaab, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan xaggiisa kitaab loo qorayo, oo muxuu ahaa? Ana nabiya, nabigu, sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatin ee waajib ah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, ayuu u qoray xadiidkani. Markaasna calaykum salam waraxmatullah barakaatu. Wuxuu ka hadlayaa Waraad nin kale, waa taabici, waxaana welihiisa cidqiga lahaa Muqiira ibnu Shucba oo waali ka ahaa Kuufo, waana waktigii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo amiirka ahaa ama uu ahaa hogaamiyaha muslimiinta. Marka wuxuu kasoo codsaday uu yidhi ninka la yidhaahdo Muqiiro, iisoo dir buu yidhi, waxaad iisoo dirtaa buu yidhi, iisoo qortaa warqad xadiid, axaadiista aad nabiga ka maqashay wax kamid a. Marka Waraadna wuxuu ahaa nin kaatib uu ahaa ama karaani, dadka wax qora walka yaqaan. Marka waa ii yeeriyey, kitaab buu ii yeeriyey buu.
Kitaabkii markuu ii yeriyey, macnaha kitaabka waxaa loo qorayay Mucaawiye. Can Waraad waxaa laga wariyey mawla Almuqiirata ibnu Shucbata qaala, wuxuu yihi: amla calaya, waxaa ii yeeriyey Almuqiirata ibnu Shucba ii yeeriyey, fii kitaabin, kitaab, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya intii kaa kitaab loo diray, ana nabiya, nabigu sala Allahu alayh wasalam, kaana wuxuu yaquulu mid yidhahda fii duburi kulli salaatin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, maktuubatin ee waajiba: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahe, waxdahu xaalu yaha keligii, laa shariika lah, wax la leeyahay ma jiraan, Allah wax la shirkaahay ma jiraan, lahu lmulku, mulki buu leeyahay, walahu alxamdu, mahadna asagaa iskale keligii, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana asagaa awooda. Allahuma Allah laa maanica, wax diidi karaahay ma jiraan, limaa cadayta, waxaad bixisay, walaa mucdiya, cid bixi kartaayna ma jirto, limaa manacda, waxaad ishortaagta ad waa diida, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, qofka qaniga ah oo maalqabeenka ah, minka xaggaaga, aljaddu, maalku waxba ka tari maayo oo ma difaaci kara wey. Marka waa yani waa adkaarta markii salaada laga baxo. Inkastoo axaadiista kale aysan sidaan isugu xirayn oo ay isugu xirayeen saan aysan isugu rakibnayno, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah iyo allahuma laa maanica, yani marka salaada laga baxo allahuma laa maanica lima cadayta iyo allahuma anta asalaam iyo allahuma acinii calaa dikrika, saas ay ahayd. Haddana sidaan xadiidkan asaga kolley sidaan kusoo arooray. Marka waa xadiis saxiixa. Uma wafadtu, wuxuu waan u wafdiyey, bacda dalika, arrinkaa kadib, calaa Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo ma haysta, yani degan maarata Dimashq jooga, caasimadii muslimiinta jooga, ayaan u wafdiyey buu yiri. Fasamictu, waan maqlay buu yiri, amuru naasa, isagoo dadka amraya, bidalika, arrinkaas oo akhriya leh xadiidkan, yani markaa salaada ka baxdiin. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba rasuulku calayhi salatu salaam can qiila waqaala, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, wa idaacati ilmaali, xoolahoo la beerdareeyo, wa kathrati su'aali, su-aasha faraha badan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salatu salaam yanhaa mid diida can cuquuqil ummahaati, hooyooyinka in lagu caasigaroobo, wa wa'dil banaati, iyo gabdhaho la nolol duugo, iyo wa mancin, diidid, iyo wahaatinkaan. Xadiidku marka qayb dambe ayuu ku daraya. Wuxuu yidhi markii aan xadiidkaas u qornay ayaan u tegay buu yidhi, wafdi anu ah haddaan ahay Waraad. Kadibna waxaan arkay uu Mucaawiya dadkii faraya, madaxweynihii muslimiinta oo dadkii faraya oo le saas ha la yidhaahdo, xadiidkii macnaha loo soo diray oo dadkii salaadii ku tarbiyeynaya. Leanna waa sida hogaamiyaasha muslimiintu, waa sidaas, inay dadka munkarka ka reebaan, macruufka ay faraan, khayrka ay ka shaqeeyaan. Laga yaaba hadda in lagu yidhaha maxaa masaajid iyo howlahaas ya anugu dadka adduunyadooda ka shaqeeyaa, adduunkoodii adiga kuu diray, dad aakhiradooda dan ka lahayn yaa adduunkooda kuu diray? Cidina kuma dirin. Marka lafdi kalea, wa fii lafdi, lafdi kalena wuxuu ahaa buu yidhi, kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam yanhaa mid reeba can qiila waqaala, waxaa la yidhi, macnaha hadalka kutiri kuteenta wey oo hadda socda Facebook oo kale, sii share garay oo kuleeyahy been, hadduu doono hadal been ah oo wax been ku sugaada wey, sii share garay oo leeyahy, yani beentii waxa weeye sii faafiyo wey. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samica, kama qaala sal Allahu alayhi wasalam. Qofka waxaaba been ugu filan wax kastoo maqlo inuu naadiyo, sheego wax kasta. Waxaa la yidhi, saasaan la yidhi, warkaasaan maqla, meeshaasaan la isku qabsaday, waa la iska hor yimid, balaayaa dhacday, arrimo siyaasadeed wey, adigu ma ogi hoos waxa ka socda, adigu saad ku ogaata de waaba ila joogtaay cid waa yani waa wax hadda aan maaragtay wadno wey. Ilaahay subxaanahu watacaala naga bixiyo in macnaha waxaas laga tago oo la iska daayo maahane, wax faa'iidaa male. Marka waxbana sii shargaraynin, ilaa waxaad hubtoba maaha, maba ogid waxay yihiinba waxaan waa qiila waqaala wey. Wa idaacati ilmaali, xoolaha in lagu bixiyo meel aan munaasibkeeda ahayn, meel aan munaasibkeeda ahayn oon loogu talagelin in lagu bixiyo, waa diiday nabigu alayh salatu salaam. Xoolahaaga yacnaa wax aan aakhire adduun midna kasoo laabanayn inaad ku bixido ayagana lama ogolo. Wa kadrati su-aali, su-aasha faraha badan oo ama diin ha ahaato ama maarata mid tuugsi ha noqotee, oo diinka macnaha mathalan qofku maaragtay su-aal aan wax nacfiyo kasoo laabanayn oo isleeyahay qofkan ku ogow kooxdu ka tirsan yahay ama wuxuu aaminsan yahay, oo leeyahay ka waran maasha maaragtay mataga, qofka hadduu matago maxay noqonaysaa, hadduu dhiig ka yimaado qof oo meel midi maarata dhiig nijaasa, waxyaala uusan u baahnayn oo qofku rabo inuu maaragtay qofkaas ku ogaado ayuu weydiinayaa. Oo su-aasha maaha su-aal yani uu nacfi ka rabo maaha, bis keliya ogaado bis rabo, taasna wax macno le maaha. Oo ma ama waxaan dhicinba oo kule saas hadday dhacdo maxaa la samaynaya? Oo ma ahlucilmigu salafku way nabcaa jireen ara'aytiyiin nimanka la yidhaha, ara'ayta, war bal ka warran shiikow, saas hadday dhacdo uu leeyahay, markay dhacdo ii keen, markaasaan ka wada hadlaynaa, ilaa haddeer maba joogtay, waxaan la joogin maxaa adiga kaa galay? Ama dhinac kale haddii loo dhigo, inuu qofku yani maaragtay su-aal yani uu dadka wax weydiisto, shaxaadka faraha badan oo kale ayuu noqon karaa.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salatu salaam yanhaa mid reeba can cuquuqil ummahaati, hooyooyinka in lagu caasiroobo. Aabahana waa la miday, waa waalidiinteed oo dhan, laakiin hooyada way ka xaq badan tahay aabbaha, wayna ka jilicsan taha. Laga yaaba odagu inu iska dhacsho ilmaha, laakiin waxa weeye maaragtay hooyadu waa iska beer jilicsan taha. Marka waa khatar iyaduna. Waa waadil banaati, gabdhahoo nolol duugo, waa jaahiligi wixii jiri jiray wey. Marka in la nolol duugo lama ogola, waa xaaraan arrintaasu. Waxaa lamid noqon karaa yani waxyaalo lamid oo kale in la keeno. Gaaladu hadda waxay kuleeyahay reer galbeedku waa xoreynaynaa kuleeyihin, markaasi wax gabadhii maaragtay nolosheeda iyo maaragtay u xun ayay samaynayaan, ilaa caqli ma lah. Wa mancin diidid, yani xaq wax lagugu leeyahay inaad diiddo, shay xaq lagugu leeyahay inaad diiddo, iyo wahaatin keen adugu inaad damac noqoto raadiso adugu, ama shay aadan xaq u leyn inaad raadiso. Ama haddii kale waxay noqon kartaa qof waxaa jira maaragtay damaaca dadka ah oo yacni raba markuu dadka la joogana inuu dadka wixiisa wax ka cuno, markii asaga loo yimaadna waxa weeye waa laba geeb ka hoos baxaya, arkiba maysidba. Inta kalena wuxuu rabaa dadka. Marka taasna ma fiicna. Haddaad ka maarmi weydo waxaaga haysto, dadka waxoodana u daa. Haddaad ka haddii kale waxa lagula cuno, wax la wada cuno waa fiican tahay leed. Marka ayadana waa mancin wahaatina waa diiday nabigu alayh salatu salaam, ilaa adigu diido keena aad tiri. Alxadiidu saadisa walcishruuna bacda almia can Sumay waxaa laga wariyey mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata ka wariyey radi allahu canhu ana fuqaraaa almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahaa, atow rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkay u tageen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, dahaba way tageen ahluduhuuri, dadkii maalqabeenka ahaa, bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarsare, iyo wanaciimi almuqiim, nicmooyinkii joogtada ahaa. Faqaala wuxuu yiri: wamaa daaka, oo maxay taha taas? Qaaluu waxay yidhahdeen: yusalluuna, way dukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u dukanayno, wayasuumuuna, way soomahayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonno, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, annaguna wax sadaqaysan mayno wey, wayuctiquuna, way xuraynayaan dadkii addoommada ahaa oo maal bay haystaan, walaa nuctiqu, annaguna waxba xurayn mayno. Faqaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, yaana idin barayn, shay-an shay, tudrikuuna, aad ku haleelaysaan, uga daba tegaysaan, bihi shayga, man sabaqakum, kuwa idinka horeeya, man duul sabaqakum idinka horeeya, oo wa tasbiquuna, aada uga hormaraysaan, bihi shaygaas, man bacdakum, kuwa idinka dambeeya. Walaa yakuunu, aanu ahaanaynin, axadun axadna afdal mid idinka fadli badan minkum idinka, ilaa man qof mooye sanaca sameeya mithla maa sanactum, waxaad samaydeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: bala yaa rasuul Allah, Allah ileh haa. Qaala wuxuu yihi: tusabbixuuna Allaha, waa tasbiixsanaysaan, tukabiruuna Allaha, waa takbiirsanaysaan, watuxmaduuna may Allah kuma jirto soma anaa ku daray. Tusabbixuuna waa subxaana Allahi baad leedihiin, watukabiruuna Allahu akbar baad leedihiin, wataxmaduuna alxamdu lilahi baad leedihiin, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33 mara, 33 jeer. Qaala Abu Saalix wuxuu yihi: farajaca, way soo laabteen, fuqaraa almuhaajiriin ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nimankii fuqarada ahay muhaajiriinta way soo laabteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulkii Allah, samica, way maqleen, ikhwaanuna, walaalahi ahlu duthuur ama ahlulamwaal, bimaa shay facalna aan samayna, fafacaluu mithlu, isagoo kale sameeya iyagana. Maxaa la sameyn? Faqaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: dalika kaasi fadlullahi, Ilaahay deeqdiisa weeyo, yuutiihi wuu siiyaa, man yashaa, ciduu doono. Hadda ma waxaa la oran macnaha maxaq uma lihidin adiku xoolaad bixidiyeen, subxana Allahi ka leexda miyaa la ohanaya? Qaala wuxuu yihi Sumaya ninka la yidhaah: faxadadtu, waan u sheegay, bacda ahli, ehelkayga qaar kamida, bihada alxadiidi, xadiidkan. Faqaala wuxuu yihi bacdigii: wahimta, waad mooday, inamaa una. Qaala wuxuu yidhi: tusabixu llaha 33, subxaana Allahi baad leedahay 33 jeer, wa tukabiru llaha, Allahu akbar baad leedahay 33, wa taxmadu llaha, alxamdu lilahi baad leedahay 33. Farajactu, waan u laabtay, ilaa Abi Saalixan ku laabtay mar kale. Fadakartu, waan u sheegay, lahu asaga, daalika arrinkaas. Faqaala wuxuu yihi: qul, waxaad tidhaha, allahu akbar wasubxaana Allahi walxamdu lilahi, xataa tabluqa, ilaa ay uu ka gaaro ama ay ka gaaraan, min jamiicihina, dhammaantood, 33, 33 jeer. Rawaha Muslim. Xadiidkani isagu wuxuu marka ka hadlayaa ninka Abi Saalix waa taabici, Abi Saalix Samaan. Samaan waa nisba weeyo, subag uu iibin jiray, subag iibiye weeye Asamaan. Abu Hureyra ka Hureyra wuxuu yidhi raggii muhaajiriinta fuqaradoodii Ayaa waxay u yimideen nabiga calayhi salatu slam, waxay ku yidhahdeen: "Nabiga Ilaahayow, dadkii xoolaha lahay ayaa qaatay ajirkii faraha badnaa, annaguna xoola ma haysano, lianna wixii aan samayno khayrna way samaynayaan, xoolana way haystaano, waxay ku bixinayaan maaragtay inay Ilahay ugu dhawaadaan." Marka rasuulku wuxuu yihi alayhi slat slam: "Waxaan idin barayaa shay aad uga hormartaan dadka idinka dambeeya, kuwa idinka tegan aad uga daba tagtaan. Tasbiixdaas markaad salaada ka baxdaan 33 jeer iraahda: subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar." Marka wuxuu yidhi way yidhaahdeen, kadibna waa soo laabteen, waxay yidhahdeen: "Walaalaheenaa maqlayo." Markay tasbiixdiina way akhrisadeen iyo adkaartii, sadaqadiina sidii bay diyaar ugu tahay. Marka wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu salam: "Hadda taas waa fadl Ilaahay, deeq Ilaahay weeyo, cidduu doonu siiyaa dadka. Haddii inta Ilaahay xoole siiye, xoolihii Ilaahayna oo garadsiiye inay ku bixiyaan makaan xalaala, hadda miyaa la leeyahay tasbiixda ka leexda, adunku shaqo kuma lihidini? Ma lama oranayo. Marka meeshaasay marka ay ku hartay marka arrintii. Marka wuxuu yidhi ninka xadiidka wariyey, dadkayga qaar ka midna xadiiska u sheegay, markaasay ay yidhahdeen: "Waad mooday, saas laguma dhihini ee waa kala googoo." Macnaha waxa la isku haya waa keliya isku dar ama kala reeb: subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, isku jamci. Haddii kale midba mar idhaa, waa isku mid, middaa tiraa waxba isma dhaafo. Marka haddana waan laabtay, waxaan ku laabtay Abi Saalix aan ku laabtay bu, Abi Saalix Samaan. Markaastaan u sheegay bu. Markaasuu yidhi: "Adugu waxaad tirahdaa allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilah, ilaa ay ka gaaraan 33. Adugu sidaa ha yidhahdo bis." Macnaha waxay ku tusinaya cilmiga say u jeclaayeen dadkii maar salafka ahaa oo ay cilmiga u raadinayaan. Can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, atuu rasuula Allahi bay u tageen sala allahu alayh wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen: "Yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, dahaba way la tageen ahlu duhuuri, maalqabeenkii, bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarsaray, waniciimi lmuqiimi, nimcooyinkii joogtada ahaa. Faqaala wuxuu yhi: "Wamaa daaka, maxay tahay arrintaasi?" Qaaluu waxay yidhahdeen: "Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukano, wayasuumuuna kamaa nasuumu, sidaan u soonnay u soomaya, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, annaguna waxba sadaqaysan mayno oo waxba ma hayno." Meesha waxa lagu tartamayaana xaasidnimo iyo maahae, waxa weeye Ilaahay siday ugu dhawaataa wey. Hadda waxaa lagu tartamaa xoolaha, soo maha? Hebel guriga gatay, hebel waxbuu haystaa, xoogaa meel dhigtay, qofku wuxuu mastayra xoolahaas bis, laakiin hebelaa maaragtay muxuu ahaa intaasoo kutub bartay, waa yarta. Wayuctiquuna, way xuraynayan, walaa nuctiqu, annaguna waxba xurayn mayno. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Afalaa ucallimukum, miyaan idin barayn, shay-an, shay, tudrikuuna, aad ku haleelaysaan oo kaga daba tegaysaan, bihi shayga, man sabaqakum, duulka idinka horeeya, oo watasbiquuna, aada uga hormaraysaan, bihi shayga, man bacdakum, cidda idinka dambaysa weye. Walaa yakuunu, aana ahaanin, axadun axadna afdalu minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man duul mooye sanaca sameeyey mithla maa sanactum, aad sameydeen." Qaaluu waxay yidhahan: "Balaa ya rasuul Allah." Alla le nacam rasuul Ilahi. Qaala wuxuu yihi: Tusabixuuna watukabiruuna wataxmaduuna dubura kula salaatin 33 mara weye, 33 jeer da akhri. Qaala Abu Saalix wuxuu yihi: farajaca fuqaraa muhaajiriin, way soo laabtay, ilaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen: "Yaa rasuulallahi, rasuulkii Allow, samica, way maqleen, ikhwaanunaa ahlul amwaal, dadkii maalqabeenkaa way maqleen, bimaa shay facalna, aan samaynay, fafacaluu milahu, bay sameeyeen. Faqaala rasuulullah wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Dalika kaasi fadlullahi, deeqdii Ilaahay weeye ama dheeraadkii Ilaahay, yu'tiihi, uu siiyaa, man yashaa, ciduu doono." Qaala Sumay wuxuu yihi: faxadadtu bacda ahlii baan u sheegay bihada alxadiidi, xadiidkan. Faqaala bacdigii wuxuu yihi: wahimta, waad mooday, inamaa una qaala wuxuu yihi: tusabixu Allaha 33 watukabiru Allaha 33 wataxmadu Allaha 33. Kala googo weye, macnaha kala reeb. Marka waa isku mid, sidaa u akrido wax dhiba male. Aduu 33 midiiba ka dhig, ama iyagoo dhan hal mar 33 ka dhig, 99 bay noqonaysaa. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saas markaas fadli dheera lagu sheegay, fadli weyn. Farajactu ilaa Abi Saalixan ku laabtay oo fadakartu, waan u sheegay, low asaga daalika arrinkaas, arrinta waa laygu qabsadaan idhi xadiidkii aad ii sheegtay. Faqaala wuxuu yihi: qul, waxaa tiri, allahu akbar dhe, subxaana Allahi dhe, walxamdu lilahi dhe, xataa tabluqa min jamiicihina, ilaahay ka gaara dhammaantood 33, 33. Baabulkhushuuci fi salaati wuxuu ku saabsan yahay salaada lagu dhex khushuuco, salaada dhexdeeda lagu khushuuco wey. Alxadiidu saabic walcishruuna bacda almia can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nabigu sallaa wuu dukaday fii khamiisatin, khamiisa ama maro, laha aclaamun, midaba leh. Fa nadara wuu eegay ilaa aclaamiha, midabadeedii, nadratan, hal eegmo.
Falama nsarafa, markuu kasoo gadoomay salaadii, qaala wuxuu yihi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, khamiisadaydan, maradaydan, haadihi oo tan ah, ilaa Abi Jahmi, Abi Jahmi u geeye, waatuuni, iigala imaada oo iiga keena, biinjibaaniyati Abi Jahmi, Abi Jahmi maradiisa injibaaniyada iiga keena, fa inahaa maradani ama maradaasi alhatnii, way mashquuladay, anifan goor dhaweed, can salaatii, salaadeedi, salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidkani isagu wuxuu ka hadlayaa khushuuca salaada, sida loo baahay qofku inuu qalbigiisa soo xaadiriyo. Marka rasuulka calayhi salatu salam nin baa mara usoo hadiyeeyey Abi Jahmi la yidhaah, maraduna midab bay laheyd. Marka maradii hal mar eegay, hal mar wey hadda ogow, nadratan weye, waa faclatan. Marka kadibna wuxuu yidhi markuu salaaddii ka baxay buu yiri: maradan hala qaado, ha loo geeyo ninka la Abi Jahmi, ee mid kale hala iiga keeno. Marka waa loo geyn karaa, waa la iska daayi karaa, laakiin abi ninka qalbigiisa u ilaalinaya rasuulku alayh salatu salaam, oo macnaha haddii mare loo geeye le mare kale keen la yidhaahdo waa kalsooni, laakiin haddii marada rasuulku waa diiday, waxoogaa inay wax galaan qalbigiisa. Marka masaajidda in wax lagu qorqoro iyo waxyaalaha ay maarata dadku hadda sameeyaan ma wanaagsana. Haddii shay aan midab lahayn la heli karo waa fiicnaan lahay oo la dhigo roog kale xataa. Laakiin dad arkaysaa in halkaa qur-aan ku qorayaan, xagga inay wax soo dhigayaan, meel walba ay hardhayaan, iyagoo markaa ujeeda masaajidda inay maaragtay ay sare u qaadaan, laakiin waxaas looma baahno, dadkay mashquulinayaan. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa, wuu dukaday, fii khamiisatin, maro, laha aclaamun midabale, fanadara, wuu eegay, ilaa aclaamiha, midabadeedii, nadratan, hal eegmo. Falama insarafa, markuu kasoo gadoomay, qaala wuxuu yihi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, maradaydan, haadihi oo tana, ilaa Abi Jahmin u geeya, waatuuni, iigala kaalaya, biinjibaaniyati Abi Jahmin. Injibaaniyadu waa maro adag wey oo midab lahayn. Fa inahaa taasi alhatnii, way i mashquuliday, anifan, goor dhaweed, can salaatii, salaadayda wey. Marka salaada waxay kutusinaysaa sida loogu baahan yahay in aad loo ilaaliyo. Wax yaran ku darayna insha Allah, wax yar. Baabuljamci bayna salaatayni fi safar wuxuu ku baab yahay buu yiri safarka dhexdiisa in laysku daro laba salaadood, in laysku daro. Marka safar keliya maahee, madarkoo kalena waa laysku daraa, khawfka iyo cabsi daran markay jirto waa laysku daraa salaadaha. Mar kalena nabigu calayhi salatu salaam isagoo waxba jirin oo aan maaragtay safar iyo madar midna jirin ayuu isku daray. Oo hadda hadday macnaha kugu dhacdo, laakiin in shaqo laga dhigto arrintaas ma aha, oo yacni adoo iska nig in mar walba salaadaha la isku daro ma aha, laakiin waa kusoo mari kartaa mararka qaar hadday dhacdo, yani maaragtay waa la yaab ma laha. Laakiin in macnaha laga dhigo arrin daa'ima oo yani qofku maaragtay uu yidhaha mar walba waa isku daraya salaadihii inuu iska dhig. Marka salaadaha la isku darayaana waxaa weeye duhurka iyo casarka, cishaha iyo maqribka. Salaad soo waxba lagu daray. Alxadiid الثامن والعشرون بعد المئة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii ilaahi wuxuu aha, yajmacu mid kulmiya, fi safari, safarka, bayna salaatayni, laba salaadood, alduhra waalcasra, duhurka iyo casriga kulmi jiray, idaa goortii kaana uu ahaaday ou ahaado, calaa dahri sayrin, socodka dhexdiisa. Wayajmacu uu kulmi jiray bayna almaqribi waalcishaai wey. Marka sida loo kulminayana, haddii duhurkii markaad tagaydo ood safrayso, haddii duhurkii la joogo waad soo taqdiimaysaa casrkii, duhurkii casrkaad tukanaysaa. Haddii aan duhurkii dhaweyna waad iska baxaysaayo casrkaad dib u dhigaysaa. Marka hadhow macnaha duhurkaad dib u dhigaysaa, casrkaad u geynaysaa. Sidaas. Can Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yajmacu mid kulmiya, fi safari, safarka, bayna salaati duhri waalcasri weyaan, bayna salaatayn, bayna salaati duhri waalcasri, duhurka iyo casrka, idaa kaana markuu ahaado calaa dahri sayri, socodka dhexdiisa. Wayajmacu kulmi jiray bayna almaqribi waalcishaai, cishaa iyo maqribka. Salaada subaxneed waa keligeed. Baabkan yara ku darayna waa xadiis. Baabu qasri salaati weeye fi safar. Wuxuu baab yahay salaada lasoo gaabiyo safarkaas. Tii hore kulminaya, tan waa lasoo gaabinayaaba. Alxadiidu التاسع والعشرون xadiid bacda almia can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: saxibtu, waxaan raacay aan la saaxiibay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi, fakaana wuxuu ahaa laa yaziidu midaan ka ziyaadin fi safari, safarka, calaa ragcatayni, laba ragco, wa Abaabakar iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaan kadalika wey, yani duhurka iyo waay casrka iyo cishaha.
Subx waaba labe, maqribna waa saddex. Marka waa lasoo gaabi karaa, iyaduna waa saas in lasoo gaabiyo, iyaduna waa arrin banaan weeye. Oo yani safarku ayaa maaragtay wuxuu yahay qeyb cadaabka kamid ah, suu nabigu sheegay alayhi salatu salaam, tacab. Marka safarkaasna marka ama salaada la gaabinayo ama la kulminayo tay ahaataba, macnaha qasab maahan inuu yahay safar, waa un wax safar lagu sheegi karo. Qofku waa safray in la yidhaha wey. Laakiin haddii meelaha inta haddaad guriga maarata usoo qada tegeyso kale, waa dhow yahay kaas. Meelaha maarata magaalada geeskeeda adugu kolley culamada qaar baa yidhaha macnaha wuxuu ahaadaba safar haddii lagu tiro qofka safar uu jira la dhihi karo, soo gaabanay, wuu jamcin karaa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: saxiibtu rasuula Allahi baan la saaxiibay, aan raacay wey, sala allahu alayhi wasalam. Fa kaana wuxuu laa yaziidu midaan ka ziyaadin fi safari, safarka, calaa ragcatayni, laba ragco. Abaa Bakar wa Cumar wa Cuthmaan kadalik, saasay ahayn Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna radi allahu canhuma. Intaasaan insha Allah caawa marka kusoo koobeynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa aclam.